Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore deegaanka Owdinle Ibraahim Kalay goordhow uu la hadli doono warbaahinta kadib markii uu kasoo goostay dhinaca ciidamadii daacadda u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddooyinkii dambe isaga uu qayb ka ahaa. Baydhabo ayaa lagu soo dhaweeyey isagoo wata ciidan fara badan iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka, kadib markii la xaqiijiyey in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyahoodaba ay kala hadleen in deegaankaasi uu soo baneeyo, islamarkaana ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda si toos ay ugu soo biiraan. Shirkiisa jaraa'id waxaa ku helin doona, sida xogaha lagu helayo, wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulkaasi. Tani waxay noqonaysaa dhabarjabkii ugu weynaa ee wajahayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii ciidankii ugu badnaa si toos ay ugu soo biireen dhinaca ama garabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddooyinkii dambe Baydhabo iyo duleedkeeda waxaa ka taagnaa xaalad jahawareer oo dhinaca ammaanka, iyadoo weeraro kala duwanna ay kusoo qaadayeen ciidamadii daacaddu ah Cabdicasiis Laftagareen. Laakiin tani waxay u muuqanaysaa in culayskii badnaa hadda uu yaraanayo, islamarkaana mid mid ama qayb qayb ay isu soo dhiibi doonaan ciidamadii daacaddu ah Cabdicasiis Laftagareen, sida ay xaqiijiyeen ama uu xaqiijiyaba wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.